Mar kale ismaqal aragti wanaagsan idil ahaantiinba. War wuxuu telefishinka Soomaalida Ethiopia idinku talagalay faahfaahsan waxaa si toos idinku qaadaa dhigi doona anigoo Axmed Xidho Xasana. Mas-uuliyiinta maamulka magaalada Jigjiga ayaa sheegay inay wadaan dadaal ballaadhan ay ugu diyaar garoobayaan xuska toddobaadka magaalooyinka lagu xusi doono magaalada Diridhaba. Faahfaahin warkaasi ku saabsan ayaynu tallaabaynaa. Maamulka magaalada Jigjiga ayaa waxuu diyaargarow ballaadhan ugu jiraa sidii uu kaalin mugla uga qaadan lahaa xuska toddobaadka magaalooyinka ee lagu qaban doono magaalada Diridhaba ee xarunta ismaamulka Diridhaba. Magaalada Jigjiga oo ah magaalo ay ka jiraan dhammaan kaabayaasha dhaqaale, isbeddelka horumarka sida horumarinta shirkadaha yaryar, kor u qaadidda iskaashatooyinka iyo bilicda magaalada, ayaa waxaanu waraysi kala yeelanay siday ugu diyaargaroobeen toddobaadka magaalooyinka. Maareeyaha maamulka magaalada Jigjiga, mudane Cabdikariin Cawl Barkhadle, waxa uuna hadalkiisii ku bilaabay sida tan.
Waxaan diyaargarow adag ka sameynay si hadda aanu usoo qaadno kaalinta koowaad oo si loogu qaban lahaa magaalada Jigjiga. Waxyaabaha laga faa'iido City Dayga ama maalinka magaalooyinka waxaa ka mid ah in la barto aqoon isweydaarsiga. Qolo walba qolada kale waxay kaga duwan tahay, qolo walba qolada kale waxay ku dheer tahay dhanka khibradda, dhanka technicalka, nidaamka qorshaha magaalooyinka. Qolo walba waxay ku guuleysatay, waxyaabaha ku cusub iyaga best practice u ah had jeer laga barto ayaa waxaa kaalimo badan aan kasoo qaadnay Nazareth iyo Gondar marka lagu qabtay. Intaasba guulo badan ayaan kasoo hoyinay. Haddana waxaan rajeynaynaa inaan guusha ugu ballaaran aan doorkan kasoo hoyin doono, sababtoo diyaargarowgaan ka sameynay baaxadiisa, annagoo rajeynayna inaan guusha soo qaadi doono.
Isku soo wada duuba, magaalada Jigjiga ayaa waxaa waqti xaadirkani ka jira dhammaan kaabayaasha dhaqaale ee magaalo ku horumarto, iyadoo dadaaladaasina ay sababtay kadib markay maamulka magaalada Jigjiga qaateen istaraatiijiyad ku qotanta sidii magaalada Jigjiga oo la tartami lahayd dhammaan magaalooyinka horumaray ee ka jira dalkan Ethiopia. Maamulka degmada Awbare ayaa sheegay inay wadaan dadaalo ballaaran ay kor ugu qaadayaan howlaha dakhli aruurineed ee sanad miisaaniyaedkan 2007. Sida faahfaahinta warkan inoogu qaada dhigaya waryaheena Maxamed Ciise.
Maamulka degmada Awbarre ayaa sheegay inay muhiimad gaar ah siinayaan rubucyada ka dhiman sanad miisaaniyeedkan 2007 dardargelinta howlaha dakhli ururinta, gaar ahaan ururinta cashuurta isticmaalka dhulka iyo gunnada dhaqashada xoolaha, kadib markii ay shir ujeedadiisu ahayd wacyigelinta soo ururinta cashuurta dhulka iyo gunnada dhaqashada xoolaha ay u qabteen 236 xubnood oo markaasi ka kala socday 59-ka tuule ee markaasi hoos yimaada degmada Awbarre. Xubnahani ayaa kala ahaa guddoomiyaha, maareeyaha, madaxa arrimaha xisbiga iyo weliba hoggaanka nabadgelyada ee tuulooyinkaasi. Shirkan ayaa waxaa si gaar ah loogaga wada hadlayay sidii muhiimad gaar ah loo siin lahaa cashuur bixinta tiyo bulshadana la siinayo wacyigelin ku saabsan dakhliga si ay markaasi uga qaataan dhacantooda arrimaha ku saabsan dakhliga. Shirkanu sidoo kale goobjoog ka ahaayeen kaabineedka degmada Awbarre ayaa waxaa ugu horreyntii furay guddoomiyaha degmadaasi Awbarre, mudane Rooble Cawaale Buculoo, sheegay in dakhligu muhiimad gaar ah u leeyahay horumarinta dhaqaalaha deegaanka, islamarkaasina uu yahay naftaada ka qaad oo naftaada u qaad.
Dakhli waxa weeyaan waa lafdhabarta waddanka. Waddankeennan maanta qorshayaashan ballaadhan een hiigsanayno waxaa muhiim u ah inaan dakhli soo saaranno. Deegaan ahaanna waxaa fiiro gaara la siiyey dakhliga. Sababta dakhliga loo siiyey waxa weeyaan deegaankeennu in uu isagu isdabaro miisaaniyaddiisa, hadday tahay miisaaniyadda caadiga ah iyo hadday tahay miisaaniyadda kaabitaalkaba, si aan u kafargarayno baahida ay bulshadu u baahan tahay dhinaca biyaha, dhinaca waxbarashada, dhinaca beeraha, dhinaca caafimaadka iyo dhinaca kaabayaasha maxay ahaydeeneen horumarkaba. Marka inaan taa gaadhno waa inaan helno shacab ay ka go'an tahay inay bixiyaan cashuurta.
Waxaa sidoo kale dhankiisa shirkani ka hadlay madaxa wakaaladda dakhliga ee degmadaasi Awbarre, mudane Kaamil Axmed Siraad, oo caddeeyey in rubucyada dhiman ee sanad miisaaniyeedka 2007 ay muhiimad gaar ah siirayeen cashuurta dhulka iyo weliba gunnada dhaqashada xoolaha.
Kulan weynaheenan u diyaargarowga iyo soo aruurinta dakhliga ka soo xarooda isticmaalka dhulka iyo gunnada dhaqashada xoolaha, iyadoo soo aruurinta dakhligani ay ka qayb qaadanayaan hogaaminta iyo shaqaalaha dowladda ee degmada. Waxaan idinka doonaynaa in fulinta shaqadani aada la timaadaan Ka go'naansho iyo wadaniyad.
Shirkan oo sidoo kale qayb ka ahayd dardargelinta arrimaha xisbiga ayaa waxaa isna dhankiisa ka hadlay madaxa arrimaha xisbiga ee degmadaasi Awbarre, xildhibaan Shukri Macalin Cadow, oo tilmaamay in guud ahaanba xubnaha xisbiga ee degmada looga baahan yahay inay si gaar ah uga shaqeeyaan dardargelinta arrimaha dakhliga ee degmada. Dhankooda 230kii xubnood ee markaasi kasoo qayb galay shirkan ee ka socday 59ka tuulo ee markaasi hoos yimaada degmada Awbarre ayaa ballan qaaday inay sii wadayaan islamarkaasina ay dardargelinayaan guud ahaanba horumarka deegaanka ka socda, iyagoo rubcyada ka dhimanna muhiimad gaar ah siinaya dardargelinta arrimaha dakhliga. Shirkan ayaa waxaa sidoo kale guud ahaanba 236 xubnood lagu siinayay tababar ku saabsan ururinta dakhliga, gaar ahaan cashuurta isticmaalka dhulka iyo weliba ugunada dhaqashada xoolaha.
Shirkii qiimeynta waxqabadka rubaca koowaad ee degmada Garbo ee gobolka Nogob ayaa waxauu ka dhacay degmadaasi. Faahfaahinta warkaas iyo waryaheena Maxamed Ibraahim Ruushka.
Shirkani qiimeynta way ka soo qayb galeen dhammaan shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala degmadaasi Garbo ee gobolkaasi Nogob ee deegaanka ayaa ahaa mid dib lagu eegayay waxqabadka rubici aynu soo dhaafnay, iyadoo kulankaasina diiradda lagu saarayey sida shakhsigu uu gutay waajibaadkii loo xil saaray. Waxaana kulankani qiimeynta ugu horreyntiiba hadal furitaani ka soo jeediyey guddoomiyaha degmadaasi, kaas oo si faahfaahsan uga warbixiyey ahmiyadda kulankan iyo weliba sida loogu baahan yahay si horumarinta hayaanka ballaaran ee waddanku ku hiigsanayo sidii kor loogu qaadi lahaa nolosha bulshada ku dhaqan waddanka oo dhan, taasoo buu yidhi mas-uulkani ay tahay in dhammaanba shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala degmadu ay gutaan waajibaadkooda.
Waxaa gebagaba ah rubacii koowaad. Marka waxaan gelaynaa dhammaan xafiisyada waxqabadkoodii, waxaana qiimeyneynaa warbixintoodii inay dhammaan xafiisyada soo jeediyaan rubacan koowaad wixii ooga qabsoomay iyo waxaan u qabsoomin. Saan ogsoonahay, xukuumaddeenu istiraatiijiyad hadda la qaataa jirta, maadaama ay doorasho nagu soo dhowdahay. Waxaa laisla qaatay rubaca koowaad mashaariicdii iyo dhammaan in lagu dhamay qorshihii nooca ahaa. Dhammaan xafiisyada qorshihii uga yaalay waxay ka qabteen iyo waxayna qaban iyo sababta ay u qaban waayeen baan maanta isweydiineynaa.
Waxaana kulankaasi qiimeynta oo dib loogu eegayay waxqabadka rubaca koowaad halkaasi lagu soo bandhigay waxqabadkii xafiisyada kala duwan ee degmadaasi. Shirkan ayaa waxa uu qayb u ka yahay shirarka lagu dardargelinaya howlaha kala duwan shaqaalaha degmadaasi u hayaan shacbiga ku dhaqan degmadaasi, iyada oo laga duulayo howlaha horumarineed ee ka socda gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana kulankan uu kusoo beegmayaa xilli kulamo caynkan oo kaleeta ah laga wado deegaanka oo dhan, kulamadaas oo dib loogu eegayo waxqabadka kala duwan shaqaalaha dowladdu ay u hayaan bulshada ku dhaqan gudaha deegaanka.
Mas-uuliyiinta degmada Raaso ee gobolka Afdheer ayaa sheegay in howlihii master planka laga hirgeliyey degmadaasi ay wax weyn ka qaateen dhinaca horumarka ee degmadaasi. Faahfaahinta warkan iyo waryaheena Faarax Cabdi Dubbad oo goobtaasi inooga soo diray warkan.
Degmada Raaso ayaa waxaa wakhtigani ka socda isbeddel horumarineed oo baaxad ballaadhan, kaasoo ay dhabbada u xaadhay hirgelinta master planka degmada oo ay xukuumaddu hirgelisay, sida uu sheegayo madaxafiiseedka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee degmada Raaso, mudane Siyaad Daawuud Cumar.
Degmada Raaso maxaan ku dhahay waxaa ka jira dardar cusub oo dhanka maxaan ku dhahay shacabka iyo dhanka horumarinta maadaragtay dhanka maxaan ku dhahay magaalada. Marka taas haddaan dhahno, waxaa jira iminka maxaan ku dhahay bulshadu waxay ka faa'iidaystaan adeegyada kala duwan dhankan LC da oo canshuur dhaafka bulshadu maadaragtay ay aada uga faa'iidaysato.
Degmadani Raaso ayaa waxaa wakhtigani ka socda dhismayaal fara badan oo isugu jira goobo deegaan iyo ganacsi, taasoo qayb ka qaadanaysa kobaca magaalada iyo isbeddelka kobaca dhaqaale ee bulshada ku dhaqan degmadaasi Raaso.
Magaalada waxayaan kobciga dhaqaalo oo aad u kobcay, dhalinyartu ka faa'iidaysanaysa iminka dhismayaal cusub oo waxaa jira hoteelo ku dhahay iyo maalgashi ay maxaan ku dhahay bulshada deegaanka ku dhalatay ay samaysanayso. Xaggaasna faa'iidooyin badan oo xagga horumarinta dhaqaalaha ayaa ka jira.
Dhankoodana bulshada ku dhaqan degmada Raaso ayaa si weyn ugu mahad celiyay xukuumadda deegaanka Soomaalida sida ay uga go'an tahay horumarinta bulshada deegaanka, iyagoo sheegay inay ka faa'iidaysanayaan, ballana qaaday inay qayb ka qaadanayaan horumarinta degmada Raaso iyo guud ahaanba deegaanka.
3dii sane ee u dambeysay runtii horumar ballaadhan oo dhismo iyo mashaariico kale isugu jira ayaa ka hirgalay degmada Raaso, waxayna ku hirgaleen dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabka ku nool degmada Raaso oo si buuxda gacanta isugu dhigay.
Dowladdu canshuur dhaafka ay noo fidisay kaa si fiican baan uga faa'iidaysanay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Aad baa waxaa loo odhan karaa waqtigii ay bilaabatay iyo maanta isbeddel badan baa ka dhexeeya.
Degmada Raaso oo ka mid ah 10ka degmehe uu ka kooban yahay gobolka Afdheer ayaa waxaa si xawliya u socda dhanka dhismayaasha iyo ganacsiga magaalada, taasoo ay suuragal ka dhigtay dadaalka maamulka ee degmada iyo ka qayb qaadashada bulshada ku dhaqan degmadaasi Raaso.
Tababar ku saabsanaa qorshaha uu soo diyaariyey xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya loona qabtay xafiisyada degmada Qabridahare ayaa la soo gebagabeeyey. Sida faahfaahinta warkan noogu qaada dhigaya waryaheena Maxamed Cumar Ceelaabe.
Tababarkan uu soo diyaariyey xafiiska maaliyadda horumarinta dhaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa ka soo qayb galay khabiiro ka kala socday 10 xafiis oo ah degmada Qabridahar iyo 10 xafiis oo ah maamulka magaalada Qabridahar. Tababarkan uu socday muddo 3 cisho ah ayaa xubnahani ay qaadanayeen tababarka qorshaha xilliga dheer ee strategic plan, si mustaqbalka dhow ay xubnahani noqdaan kuwo qorshaha istiraatiijiyadda, gaar ahaan xafiisyadooda ay noqdaan kuwo u xeel dheer diyaarinta qorshaha xilliga dheer si loo gaadho yoolka horumarineed. Waxaana tababarkani qaadanaya khabiirada xafiisyada maaliyadda, caafimaadka, biyaha, beeraha, waxbarashada, haweenka, iskaashatooyinka ee degmada Qabridahar iyo maamulka magaalada Qabridahar. Tababarkan ay cashirada ka bixinayeen macallimiin u xeel dheer arrimahan dhanka qorshe diyaarinta ayaa gabagabay. Tababarka waxaa ka soo qayb galay kusimaha guddoomiyaha gobolka Mudane Cabdulaahi Tawakal iyo kusimaha maayirka magaalada Qabridahar Mudane Kifaac Cabdulaahi, iyagoo mas-uuliyiintani bogaadiyeen tababarkani wax badan ka qaban doono geediga horumarineed, islamarkaana xubnahani ku bariyeen tababarkani waxay ka dhaxlaan ay ugu bedelaan ficil. Xafiiska maaliyadda horumarinta dhaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sanooyinka u dambeeyay dadaal ugu jira sidii dhammaan deegaanka uga xaqabtiri lahaa kaabayaasha dhaqaaleedyada asaasiga ah, isagoo mar kasta ka taageeraya wadiiqooyinka sahlaya in si fudud loo xaqiijiyo horumarka iyo kaabayaasha dhaqaale.
Iyadoo qodobkaas uu dambeeyay akhyaari war waxaanu idinka haynay deegaanka, qodobada aanu idinka hayna dalka. Guddiga qabanqaabada ee xuska sagaalaad ee maalinta qoomiyadaha shucuubta dalkan Itoobiya oo hogaaminayo afhayeenka golaha federeeshinka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Kasa Tegle Birhaan ayaa booqasho howleed ku gaadhay biyo xidheenka dalkan Itoobiya Abay. Faahfaahinta warkan iyo wariye Maxamed Ibraahim Rushka.
Biyo-xidheenka weyne webiga Abay ee waddankan Itoobiya oo hawshiisu ay marayso haatan meel aad u fiican, islamarkaana ah mid kulmiyey ka qayb qaadashadiisu guud ahaanba bulshaweynta ku dhaqan waddankan Itoobiya dal iyo dibad, ayaa haatan waxaa biyo-xidheenkaasi lagu soo warramaya inuu marayo meel aad u wanaagsan. Haddaba waxaa booqasho howleed ku gaadhay goobta uu ku yaallo biyo-xidheenka weyn ee webiga Abay guddiga u xilsaaran howlaha dhinaca qabanqaabada xuska sagaalaad ee maalinta qowmiyadaha iyo shucuubaha waddankan Itoobiya Hidhaar, kaasoo lagu qaban doono dowlad deegaanka Benishangul Gumuz. Guddigani booqday biyo-xidheenka webiga Abay oo uu hogaaminaya afhayeenka golaha federeeshinka ee waddankan Itoobiya Mudane Kaza Tegla Burhaan ayaa gaadhay goobta uu ka socdo biyo-xidheenkaasi, waxaana uu sheegay Mudane Tegla Burhaan oo ka hadlayay halka uu marayo biyo-xidheenka webiga Abay intani ay tahay fursad fiican oo ay qowmiyaduhu kaga faa'iidaysan doonaan marka ay yimaadaan xuska sagaalaad ee Hidhaar, kaasoo ka dhacaya deegaankaasi, maadaama buu idhi uu biyo xidheenku ka socdo deegaankaasi Benishangul Gumuz. Waxaa kaloo mas-uulkani uu tibaaxay in hawshani ay tahay mid bulshaweynta waddankan Itoobiya ay isku weydaarsan doonaan dhaqankooda, aqoontooda, waayo aragnimadooda iyo weliba kalgacaylka dhexdooda yaalla. Intaasi marka ay dhacaan waxaa imanaya in wada jir loo wada hirgeliyo, isla markaana uu yimaado fikir iyo weliba maskax caafimaad qabta, taasoo ku salaysan sii xoojinta horumar waara oo ka hana qaada waddankani Itoobiya.